Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Like-ta noo saara, noona share garay, asxaabtiinana u sheegeeya, subscribe-tana noo saara. Asxaabay, horta waxaan caadi ahayn oo filimkii Animal oo suubina advance bookkiisa kolley tigidadiisa kolley wuxuu kusoo xirmi doonaa 900,000 oo tigid. Hadduusan 1 milyan oo tigid uusa gaarin, 900 oo tigid oo kun waa 900,000 oo tigid horta wuu kusoo xirmaa filimkan. Qaabka uu ku socdo markii la fiiriyey, qaabka ku socdana, waxa garab siinaana waxa ay tahay tigidkiisa lacagtoo la raqiisay, $1.20 ilaa $1.50 ilaa $1.25 oo u dhexeeya adi $1 ilaa $1.25 oo u dhexeeya filimkan qiimaha tigidka la iibsanaya Hindiya gudaheeda. Saas iyadoo ay tahana, horta Gadar iyo Tiger 3 iyo Ranbir Kapoor asaga laftirkiisa, Sanju filimaantiisa, filimaantii kaloo ciyaalkii ay wadeen Ranveer Singh iyo Tiger Shroff iyo war rajo ma laha kuwaasba adi markii Ranbir Kapoor loo fiiro. Horta Ranbir Kapoorna waa dalacay kolley. Wararka hadda la isla dhex maraayo oo traininka soobinayo shirkadaha ugu waaweyn ee Hindiya, xataa shirkadaha Koonfur Hindiya, ninkan waxay u caleema saareen inuu super star uu yahay. Actariinta moogtaa gobolada kasoo jiray ninba magacuu leeyahay. Hadda waa aragtiin, waxaa la dhahaa actariintan ii sheeg, hadda Shah Rukh Khan boqorka Hindiya lagu magacaabaa, boqorka Bollywoodka, king of Hindiya la dhahaa. Markaasi u fiirisiin, waxaa fiirisiin koonfurta taga, mega star ah maqleer Chiranjeevi. Rajinikanth waxaa la dhahaa, Rajinikanth magaciisa waa ii gembiye, naastiisa waa ii gembiye. Kolley Rajinikanth dib aan kaga soo sheegi doonaa. Asxaabi, haddaad taqaanin adinkana commentiga igula soo wadaaga. Xoogaa waa iga maqan tahay inkastoo barnaamijka aan falanqeynaye. Marka actor walbaba, xidig walbaba, maaragta magacuu la soo baxa adi. Hadda marka ninkan horay magac uma uusan lahayn, wuxuu iska ahaay actariinta iska levelka dhaxaa oo romantiga iyo jecel jecelka iyo filmaanta adiga Riish oo wada aabiis Riish oo wada oo kale filmaantiisa camal ay ahayn. Laakiin haddeertaa ninkan waa dalacay, super star waa loo caleema saaray. Shirkadaha 80% Hindiya way u caleema saareen shirka baalkii super star. Hadda markii lagu dhawaaqayo Ranbir Kapoor, markii lagu dhawaaqayo super starka weyne Ranbir Kapoor ayaa laleeyahay, la dhihi maayo Ranbir Kapoor. Magaca super star Ranbir Kapoor waa u baxdaba. Hrithik kadib, Hrithikga 2000 markuu soo baxay kadib, Hrithik jag Hrithik xataa markuu soo baxayay waa soo baxay, super star level noqdaba adi waa la soo baxay. Xoogaa labadoo filin, saddexdoo filin maaha hore markii Kaho Naa Pyaar Hai lagu soo baxay, filimkii Kaho Naa Pyaar Hai hore le super star laga noqdaba. Marka ninkan xoogaa dhowr filin oo keenay kadib uu super star noqonaya. Marka 10 sano kadib uu super star noqonaya ninkaa. Marka ninkaa horta kabtiisa waa ay weynaatay, wuxuu levelka wuxuu la simay Shah Rukh Khan, khaaniskoo la simay ninkan Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo raggaasoo la simay, iyo Ajay iyo Akshay Kumar iyo boqol boqolka kor halka maalin ragga soo xareenay oo la simay ninkaa odaygaa. Marka halkaas xaaladiisa ee mare. Advance bookka dhanka Hindiya markii loo fiiriyo, waxaa laga helay 25 crore laga helay. Marka maadaama caawa tigidka la iibsanayay ilaa aroortii hore subaxii, waxay u badan tahay 30 crore inuu gaari doono ayay u badan tahay kolley, 30 ilaa 35 crore inuu ku istaagi doono advance bookkiiska. Ninka odagaana overseaska caalamka, dunida caalamka markii laga tagay, Hindiya laga baxana, si xawaaro loo ku socdaa filimkan. Maalinkiisii kale opening dayga premiere-aha loo suubinayo ninkan maalinta ugu horeysaba hadda caawo kale aan u maleynaya in Mareykanka laga daawanayo ay u badan tahay kolley. Caawa in Mareykanka laga daawanayo u badan tahay, xilliga 6 saac in la saari doono ay u badan tahay habeenimo, marka xilliga kala wareega 1da December ay ku dhacdo Mareykanka kolley iyo qaaradda Yurub iyo waa la saari doonaa. Marka qaaradda Yurub marka 1 milyan ugu yaraan $1 milyan inuu ku furmi doono ayay u badan tahaba maalinka koowaadba. Marka Ranbir Kapoor ma aha Thalapathy Vijay iyo Shah Rukh Khan iyo ma aha, waxa waa Ranbir Kapoor, waa levelka labaad uu ahay. Hadda inuu soo dalaco waxaa ku fahmiyey, waxaa lagu leeyahay overseaska caalamka wuxuuba ku uga furmaaba opening dayga maalinta koowaad oo wuxuu ku furmaa leesi bomban openina day one bu wuxuu soo xaray doonaaba $1 milyan oo soo xaray doonaa. Ma aha 500,000 ma aha. Ninkan waa tillaabsaday, ninkan waa tegey. Markii Hindiya la joogana hadda Baahubali 600,000 iyo 70,000 oo qof aa tigid u goosatay. Pathaan sidoo kale 520 qof, 500,000 iyo 550,000 oo qof u goosatay. Jawan 520 qof, 20,000 aa u goosatay. Ninkii odaygaa KGF waxa u goosatay bahalkii, wuxuu ku jiray qaybta 5,000 uu ku jiraa, 510,000 aa u goosatay tigid. Safkaas qofkas wuxuu noqda marka shanaad uu noqonaa markii laga reebo Baahubali, Jawan, Pathaan, KGF, Ranbir Kapoor. Marka nin heerkaas marooye tigidkiisa oo la iibsanayo, Marka ma wuxuu noqon karaa level 2? Miyuu istaagi karaa? Ma Tiger Shroff oo filmaantiisa oo iska daadanayaan haddeertaan Ganibaad waa aragteen, 100 crore lagu iibsada, adiga 8 crore la keenaba adi. Haye, maxaa laga sugaa Tiger Shroff? Maxaa laga sugaa? Boodbood iyo nika niko. Waxaa la rabaa sanad inaa shactaro filan la imaatid, sanadka kale action la imaatid, sanad kale qamarji, sanad kale wax. Tiger Shroff hal nuuc waa boodbood asaga dhan, rajo ma lahaba. Marka maalinka koowaad ba Ranbir Kapoor waxaaba laga sugaaba tirada boqoleyda inuu dhaafo 120 crore, 115 crore inuu gaaraa laga yaabaa. Waa maalmiin waxaa laga yaabaa xataa inuu Jawan oo 125, 125, 125 crore inuu tagaaba laga yaabaa oo Jawan oo la simtaba. Marka lacagta nadiifka oo afindiga lagu daawada marka 40 crore ilaa 38, 35 crore, 30 ilaa 40 udhexeysa udhexeynaya lacagta laga helayo maalinta beriya oo open oo ku furmaayo afindiga keliya. 40 crore oo nadiif ah ayaa laga sugaa. Laakiin waa haddii sheekadiisa excellent ay noqoto oo nad ay noqoto ee fadhiisatay sheekadiisana, ninkan 700, 600 oo garaaca. Haddii sheekadiisa ay nadiif ay noqoto. Waa sheekadiisa nadiif haddii noqon weyta, laakiin waa lagu kala haadaa. Asxaabi, waxaa kaloo jira filimkii Sam Bahadur, Vicky Kaushal oo wata, asagana tegidadiisi waaba lagala soo laabanaya. Ninkan wax hore u socod ma laha, 2 crore unbaa laga helaba, waaba 65,000 miya oo tigid maaqa amase 70,000 oo qofa miya aba goosataba. Waa filim iska xoogaa iska yara bubura. Marka xaalka halkaasoo maraa, asxaabay, wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinayna, asxaabay, insha Allah.